Dadka deegaanka degan ee Laascaanood degan dhibaatada laga daayo, waxaaba dhahan wada condom bay ahaayeen. War yaadheen, war xitaa anigu waa ku jiray, war anina ma igu darteen. War yaadheen, sidikii beesha caalamka waraaqa u qorayay lahaa xukuumadda Somaliland baa nagu soo duushay. Sodinkii beesha caalamka u qorayay, sodinkii Qaramada Midoobay tegayey, sodinkii buwaagta sitay, sodinkii meel walba ka lahaa Ilaahay miyaan laga baqaynin, dadku muslin maaha miyaa, isku ilaah ma nihin miyaa, sodinkii meelahan ka lahaa. Markii laynin dooday oo la dhahay war Muuse Bixi ummadan sida kada aad garaacaysid, xabadda ku garaacaysid, aad dhibaatadii culayska ku haysid inaad ka soo qaad. Markii laydin dooday sidaa laydinku yiri, maxaa u xanaaqdeen hiidkiinii gaaray ilmaadeerayaal? Maxaa u leedihiin dadkii shalay toole wanaagii soomaalinimada iyo dadku inay walaala noqdaan oo deegaankooda deganaadaan? Waxaa u leedihiin maanta waa dad doqmaayo, annakay noo hiilinayaan oo annakay noo garab taagnaayeen oo annaga shalay raranaynay. Caqligaas caqli shaqa, caqligaas waxuu kasoo baxay talo tuma dashisha, caqligaas kale talo mooleylikasa iskale talo, caqligaas mase waa quraan ba iskale, majardan ba iskale, waa fahmi la ahay Dhulbahanta ismale caqligaas uu leeyahay. Yaa meesha ka keenteen noo soo sheega. Suwan soo qabanaya dhammaantiin, suwan soo qabanaya. Meeshaad caqliga ka keenteen baa laydinka rabaa daaroodo. Shalay toole marka Muuse Biixi halkaa uu qaranka uu idinku 8 bilood oo gow ah, 8 bilood oo gow ah deegaanadiina markuu joogay ee xabaddu dhacaysay ee lagu kala dareerayay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay saa noo eegta lahayd, war Isaaqoo dareerka sida ka daaya, war de Isaaq baa meesha jooga lala, war Isaaq ma jooga, ciidamo Somaliland la dhahaa jooga, war anaguna aan beesha caalamka u qoraynay, war anagu ma joogno, war nin Muuse la dhahay reerkan is haystaan, war ha iska celiyaan. Adigu aan anigu adiga kuu hiilinaynay oo aan dhahayn dadkan deegaankooda ha looga soo baxo, walaal gurigooda bal ha joogaan, reerkani gurigooda ha ku caday doonaan, samada guudkeeda hala aadana, gurigooda ammaan ha loo siiya aan dhahaynay. Shalay miyaanay ahayd markay Fahima soo fadhiisanaysay waryaare 25-kii August, 24-kii August, maalinka Fahima bartaa ka ooyeysay inanta dumaashaday ah ay halkaa ka hiqlahayo 8 bilood oo gawa halkaa joogto ka dagaalamaysay. Alla ilaan garta islaam ma qaadaan, wardaaradooda gar islaam ma qaadiin, waan idin arka wixiinu waa indha cadays ilmaadeerayaal, wixiinu gar islaam maaha. Shalay maana Fahima ooyeynin iyadoo kitaar ay tumanayaan ciidamada Somaliland oo halkaa joogaan oo ummadii oo dhan ay gitaar ku dul tumanayaan. Walila Isaaq baa ummadda dhiigooda gitaar ku dul tumanaya, Isaaq baa ku dul qaylaya. Inta habeenkii inantii soo oyday aanu iska sexseexanay oo Muuse Bixi xitaa uu go'aansaday habeenkii Muuse Fiimo Quuja ay halkaa ka oynaysay, ilmadu saa uga daadinaysay, intuu Muuse go'aansaday ciidamadii inuu halkaa ka soo saaro oo intii ugu badneed lasoo saaray 500 oo qof oo layidhi sii jooga meesha deegaanka soo ilaaliya, habeenkii ma usoo daadateeno, ma disheen, ma tiraahdan Isaaq baanu ceersana, wakaas Isaaq halkaa kabta sii sita oo adduunka taariikhaha ma geyseen. Dadkii shalay ma tihin miya walaalayaal? Ee one day dagaal galay, one day baa dagaal gasheen, maalin buu socday, xitaa dagaalku 3 saacadood buu socday. Waayo dagaalka yaa joogay? Dagaalka ma ciidamada Somaliland baa joogay? Ma Isaaq kaloo dagaalamayaa joogay? Cidiba may joogin. Xitaa maalinka hadda deegaamadeeda iman lahaydeen cidba dagaal may diyaar u ahayn. Dadku halkaasi caana iskaga cabiyeen oo anigoo midhan bay ahaan roodhi bay iska cunayeen. Shalay ood beesha caalamka halkan wadankan yar waar shaashada i garaaca meeshan yara wadanka muxuu ahay sheeg biljinka, miidan markhaatiyaal lahayn oo aydan Kabtan Ayuub iyo Food Axmed Food Cadde iyo nimankaasoo dhan halkaa miyaanay beesha caalamka hortaagnayn? Habar Jeclo dhown xitaa miidan lahayn. Madad cusub oo adduunka ima kusoo bira baad noqoteen daarooda waa yaabanaaye. Hadda maa soo dhaldhalateen dad cusub oo adduunka addee noo yimaadiin. Alle ilan bele niman arag ba ka sheekeeya. Hadda buu yidhi ninkii shir, wuxuu yidhi beledii wixii horeba iska tuur, Muusaa nala dagaalamayay, Somaliland baa maya nagu soo duushay, siilka hoo dambay halkan marayay, Isaaq baa dee halkan iminka marayay, waa hebel baanu qabanay, Isaaq baan 100,000 oo qof ka qabanay. Waxaa iminka naga xidha buuggaas waaba la xidhayba qam hadda la xira. Hadda hablihii hore hadda now maxaa isla haysaan daaroodo ilmaadeerayaal tolkayow? Hadda maxaa isla haysaan? Nasabkiinaana la caynayn, sinjigiinaana la caynayn, waxa meesha ka timaadeen baana la caynayn, hablihiinana naasahooda anaku aanan falaaqaynaynin, dagaal naasa yaro iyo naasa caldheere iyo waxaasaanan ka hadleen. Hadda maxaa diyaar u tihiin? Hadda Muuse wuu naga tegey 15 cisho, 12 cisho kadib waxaan dooranaynaa Cero. Hadda deegaanka dagaal kaalaya oo soo qabsado. Hadda waxaad diyaar u tihiin noo sheega. Haddana lama dhahayo Somaliland baa ku duushay Dhulbahante, hadda ciidamadii Somaliland baa loo adeegsaday lama dhahayo. Come on up, isma caynayno.
Miidiya iskuma soo gelayno, waa hebel baasaana, hebel baasaana, ma jirto. Kaman ob maxaa isla haysan hadda? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Soo diyaar ma tihidinin? Walaa Muuse, haddaad naga adkaataan caawa, caawa haddaad naga adkaataan, xitaa aniga say ma aragteed munadhaymalula haddaad soo qabatiin, munadhaymalula haddaad soo qabatiin, waa laydiin qirayaa guusha, waa laydiin qirayaa guusha, gobonimadiina laydin siinaya. Waxaa laleeyahay reerka Daarood ah ayaa naga adkaaday annagoo deegaanadeeda joogno, weliba reer yaroo Habar Jeclo la dhaho ah. Hadday doontana Garxaj waxaa arkay iyagoo dhahayaan Garxajis baa shalay idin necbaa, Garxajis shalay buu idin necbaayo, waynu iman waay markii halkaa Habar Jeclo lagu haystay, Habar Jeclo shalay lama haysan. Jooji dhiiqada walaalayaal. Daarooda waa runtay daadaama oramay baan idinku dhahaynaa haddana Daarooda idinku ilma adeerayaal, haddaan maxaan idinku dhaha, ma oramay baan idinku dhaha, haddana Daarooda idinku magacyada xun baan idinku yeedhaa ilma adeerayaal, naanisa la idinku yeedhaa. Waayo de anigu mustaqbal baan layna yar bana walaalayaal, mustaqbalkayga rajaan ka leeya. Daaroodkuna waa saxaabtay, waa tolkay. Waxbaan idiin sheegayaa ilma adeerayaal, Garxajis anagaas ku kahay soofeenina Dhulbahantow, Dhulbahanta nimka gaar ula hadlayaa, Hartiya Dhulbahante. Garxajis si Suwaaqroon u imanaysay, siduu u imanayay Kaciswasna, siduu u imanayay muxuu ahaa sheekeen Dashishe, siduu u imanayay muxuu ahaa sheek Warsangeli, ayay iyaguna u imanayaan Garxajis deegaamada iyo dhulka. Saaka kaloo dhan way nasanayaan, sababtoo ninka Garxajis Burcuu ila degaa, deegaan buu ila leeyahay, dhul baan wada leenahaa. Haddii uunu wiilka Burco jooga deegaanadiisa isagu difaacan inuunu ilaashanin, yaa u ilaalinaya? Yaa u ilaalinaya? Maaha wax loogu abaal celinayo la dhahayo hadda dagaalku qabiil buu noqday. Sax, way imanayaan. Hadda dagaalku deegaan buu noqday, sax. Garxajis baa hadda imanaya, ha isku kaalilitina Garxajis. Garxajis waa laandheere ka soo saaran yahay, waa walaalkay walaalle. Shalayna walaalle annaka waxay nagula talinayeen marka idinku barta calaalisiin, aad oynayseen, aad midiyaa ka oynayseen, shaashada ii garaaca, loofkaa casna iisoo diraa. Marka shalay oynayseen aad halkaa lahaydeen miyayna dadku muslin ahayn? Sheekh Mustafa iska jooga masaajid iskaga jira adale, Sheekh Mustafa muu naga soo hadlo, beesha caalamku may naga hadasho, dhibaatana lagu hayaa. Waa nimankii nagu yidhi war Habar Jeclo ilmaadare dagaalku hadda daw idiima ha gelina, mana anaan gelin. Walaalkaa laba jeer buu xaq kugu leeyahay. Walaalkaa waa markuu gar daran yahay inaad u hiilisid oo garab istaagtid, sida maanta noo soo garab taageen, hubka iyo saanada u keeneen, ay diyaarka u yihiin. La markana waa inuu ku dhaho ka joog walaal. Dee garaadka solo salaamayna soo dhawow. Waaba ku arkay adoo nabadda ka hadlay, reerkii nabadii baa loo sheegayaa. Fiiri, fiiri, walaalkaa waa inuu ku dhaho ka joog dagaalka hadda.